Sheekh Umal muxaadaraadkiisaas wuxuu kala baxay dariiqii culimmada u niqaashi jirtay, waa kala baxa. Wuxuu la aaday meel wax ka soo celin kara oo islaama oo soo celin kara aanay jirin. Gartaa waxuu ka dhigay gar qalloocan. Idinku xisbiyiin baa tihi, taa inuu xoogga saaraa la rabay, cadaymaheedana keeno. Xisbinimadu waa bannaantahay, ma bannaana? Hadday bannaantahay inuu keeno. Taa ma samayn. Wuxuu sameeyey Sheekh Umal kow, wuxuu horta weerar ba'an uu ku soo qaaday xisbi bay dhibsanayaan. Marka ugu roonow yah xisbi in la yidhahdo way dhibsanayaane, ugu roonow ciwaanku ka bilaabma asalafi buu kusoo qaaday. Baynamaa raggii asaga radiyayey ciwaan canawi. Hadda Sheekh Cabdalla Albarbaraawi maxay ahayd muxaadaradiisa ciwaankiisa? Muxaadaraatu Sheekh Umal fi lmiisaan asalafi. Yani waa dagaal baa wuxuu kasoo bilowdaa, xagebo kasoo bilaabanaya muxaadarada, kasoo ciwaanku kasoo bilaabanaya. Doctor Xasan Cali Warsame, doctoorka isaguna muxaadarada ujeediyey, muxuu kasoo bilaabay? Alintisaaf mima fi manhaj almadaakhilati min alguluwi walictisaaf. Macnahu waa maxay alintisaaf? Waa ka argoosasho wey. Maxaa laga argudanayaa? Waxa manhajka madaakhilada ku sugan ee ah almadaakhila tanaabus bilalqab soo marta, waa xan yacay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Caawa insha Allahu tacaala waxaanu rabnaa maktabadda markasi Daarusunna inaanu ku qabanno muxaadarooyin caawa inoo bilaabmaya ama kelimado. Muxaadaradaani ama kelimadahan soo socdaahi waxay tabac u yihiin oo daba joogaan muxaadaraadka Sheekh Umal oo iyaga laftarkooda meel ka soo bilowday. Intaanan mar u gelin caawa, arrinkeennu wuxuu noqonayaa hordhac. Waxay noqonaysaa inaanu muxaadaradan inaan ku xiriirino muxaadarooyin ka horreeyey oo baxay. Waxaa baxay kuwii Sheekh Umal oo 14 ahaa, waxaa baxay kuwii Sheekh Cukaash shan ahaa, waxaa baxay kuwo Sheekh Cabdalla Albarbaraawi oo iyagoon dhammaystirmin la joojiyey, 17 marayay. Waxaa baxay Doctor Xasan Cali Warsame muxaadarooyin uu leeyahay afar ahaa fi nafsi almawduuc. Aniguna mawduuca ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ana wax ka iraahdo taariikhda. Marka maxay tahay muxaadaraadkaas? Muxaadaraadka taariikhdoodu waxay ahay, waxay ka dhasheen, si kooban baan idinkugu sheegaya dalabaad cilmigan hadda hortayda fadhiya iyo ciddii kaloo dib ka dhegaysan doonta oo aan awal taariikhda laga yaabo ama inaysan warkayn ama ay halmaanto. Waxay ka dhasheen, saaad idinkuba ogeydeen, halkan markaa bisha Ramadaan waa naga fasaxa galna, bishii Shawaal dowra waxaa lagu qabtay Nairobi lagu qabtay. Waa aniga Nairobi u safray. Halkan marka Nairobi waxaa lagu qabtay dowra lagu qabtay, culum baa isugu timid, dalabatu cilmi, kitaabaa lagu akhriyey, muxaadarooyin baa la jeediyey kala duwan. Habeenkii ugu dambeeyaa su'aala la qabtay. Su'aalaha waxaa ka mid ahay marka su'aal si marka loo dhiga hal ah, haddii la kala qaadana laba ah, lababa inooga dhig. Su'aalahaasi waxay ahaayeen: ururdiimeed in la furtaahay ma banaanta? Xisbi in la samaysto ururdiimeed maxay diintu ka qabtaa? Wadaadadii marka su'aasha ka jawaabayey, adigu ilaa hadda waxaan xasuustaa saddex baa ka jawaabtay su'aashaas. Aan mid ka mid ahaa Sheekh Cabdalla Albarbaraawi, Doctor Cuthmaan bay ahaayeen labada sheikh oo kale. Waxay markaa wixii nooga muuqday oo ahaa inaan ururdiimeedku wax bannaan usan ahayn. Waa masale cilmiya de moogta inaysan wax bannaan aysan ahayn. Waxaanu sheegnay shidada iyo dhibkay muslimiinta gaarsiiyeen, waxaanu sheegnay adilada ay khilaafsan yihiin ururdiimeedku, waxaanu soo daynay dood macquul ah. Cidna maanan dhaleecayn, cidnana maanan ku abiyoon, cid gaarana maanan barabagaamin ama dacayadayn. Su'aasha labaad waxay ahayd: idinku ma urur baa tihiin? Idinku urur miyaa tihiin? Ama si kale haddii loo dhigo, salafiyiintu iyaguma xisbiba ah? Taana waanu diidnay. Waxaanu niri salafiyiintu xisbi maaha. Xisbina yani ereyga xisbi waxa loo yaqaan de waa la yaqaanaa, curfiga iyo suu dhisan yahay, wax uu yaqaan waxa uu yahay. Taabay culimmadu anfiyeen, waana inay u jeedaan midka mutacaarafu calayhigaana dee waa sheegeen oo waxay yidhaahdeen ra'iis ba lihiin oo golayaal kala duwan lihiin oo urur sida loo dhiso waa la yaqaana, ururadu say u dhisan yihiin. Hadda ma raba inaan ka sheekeeye. Labadaas su'aalood marka dood baa ka kacday. Markaanu soo noqonnay kadib baa waxaana soo gaartay su'aal Sheekh Umal la weydiinayo. Su'aashaasi waxay ahayd, Sheekh Umal waxaa la weydiiyey waxaa ka socda baa layihi Nairobi iyaantan olole, ololahaas waxaa looga soo horjeedaa jaamacaadka islaamiga ee khayrka isu kaalmaysta. Su'aashaa markaa laba dhinacba marin habaamin bay ka ahayd. Dhinaca koowaad ay marin habaabin ka tahay waxa weeye, horta olole ma jirin, sida Sheekh Cabdalle Albarbaraawi inta dhegaysatay ee ogeyda uu ka hadlay yiri olole meesha ma ka jirin, meesha dowraa ka jirtay, casharaa lagu akhriyan, su'aal cilmiyaa timid, waana laga jawaabay. Dhanka kalena marin habaabin bay ka tahayoo jamaacaadka islaamiga ee khayrka isu kaalmaysta ma jiraan. Jamaacad islaamiga ee khayr isu kaalmaysta waaqac waaqac waa la diidi karaa sooma? Labada jamaacee wada shaqaysa ee khayr ka wada shaqeeya ee is ogolay waa kuwee? Jamaacaadka hadda waaqiceennan Soomaalida ka jira. Annagu sida ay hadda wadaadada walaalaheena sameeyeen, waxaan la fahmaynin qofka haddaa rabti garta inaan la fahmin, moogtahay meel kalaa loo raraay, qodob aan ku jirin baa lagu soo daraa. Haddaa rabti in lagu kala tago basha, haddaa rabti in lagu kala tago garta, midaan jirin baa lagu soo daraa ama mid ku jiraa laga saaraa, weligeed lagu heshiin mayo. Waaqiceennan Soomaalida hadda inta aanu anagu naqaano urur Soomaali ay aanu ognahay inay Soomaali ku jirto, waxaanu naqaanaa Islaax oo Alikhwaan Almuslimuun ah.
Waxaanu naqaanaa Ictisaam, waxaanu naqaanaa Tabliiq, waxaanu naqaanaa Daacish, waxaanu naqaanaa Al-Shabaab, waxaanu naqaanaa Saadicuuna Bilxaq oo ayaan dhexe ku dhawaaqay, soo ma? Waxaanu naqaanaa Suufiya, duruqa suufiya oo anwaac iyo ashkaal ah. Firaqda aanu horta ka hadlayno, aanu leenahay war waxaas inay muslimiintu u kala baxaan ma banaana, kuwaa wey. Kuwaasina dama wada shaqaystaan, walaalayaal, waa isradiyaan oo waa kala tageen oo waa kala dhaqaaqeen, waxba isuguma jiraan. Annagu kuwa aanu diidanay, haddaad noo keena walaalo is ogol oo xaggee joogaan jamaacad is ogol, qolo kasta masaajideeda ay leedahay, maraakisteeda ay leedahay. Ma ka hadlayno laba wadaad ama saddex wadaad oo laba firqa kala ah oo marmar isu yimid ama meel nadwo ku kala qabtay ama dana ay isu keentay, maslaxad shakhsiya isu keentay ama mid caami isu keentay, ka hadli mayno, taas waa dhici. Laakiin ka jamaaca, jamaacaad, jamaaca tabliiqu waxay qabsadaan ijtimaacaad, soo ma? Qof iyo labada isagu si iskiisa iska aada isxilqaamay oo u tegay ka hadli mayno. Laakiin ictisaamkii oo geediya oo masaajidoodii oo dhan soo xiray oo madaaristoodii oo yeelay, kulanka walaalaheen baanu maanta u maalinayna la fadhiya, miyaada la arkay? Ama ikhwaankii oo ku guuray iyaguna? Maya, tacaawun kama dhexeeyo. Salafiyiintuna saasoo kale weyse, tacaawun xisbi uu kala dhexeeyo ma jiro. Nadwooyinku waa gaar, dowrooyinka ay qabsadaan salafiyiintu, kuwa ay xisbiyiintu qabsadaanna waa gaar. Wax xiriiriya, wax tansiiqiya, wax tacaawun oo ka dhexeeya ma jiraan. Jamaacaadka islaamiga ee wada shaqeeyaah haddaan laiskhatalayn oo khayrka ka shaqeeya ma jiraan. Labadaa marin habeen baa su-aasha ku jira, su-aalaha ku jira labadaaba iyagoo isagoon Sheekh Umal ka hadal wuxuu aaday salafiyiintii, weerar wuxuu ku soo qaaday ba'an. Wuxuu yidhi waa xisbi ka daran xisbiyada, xataa xisbinimaday kaga daran yihin kuma ka daran, midka ugu daran inuu yahay buu sheegay. Su-aasha ninkii dhegeystay waa arki karaa, kulli waa ka daran yihiin buu sheegay. Wuxuu sheegay inuu caddayn doono waxa ay yihiin. Wuxuu tilmaamay xisbinimadu inay bannaan tahay. Intaa marka uu sheegay oo su-aasha uu ka baxay, si gaarana usoo hadal qaaday raggii dowladaa tegey oo yidhi halkaan hadda ayaan dhawey dowra ku qabteen, culimo isu keeneen, qaar ka cilmi badan baa jooga ama la mid ee maxay kutubtaan akhrin karee loogu yeeri waayey. Hadalka ayuu iska gala. Hadalkaa markaa dad kala duwan baa ka jawaabay. Wadaadaan is ogeyn oo aan ballamayn baa ninba meeshiis ka tuuray. Laakiin ahlu sunnuhu waxaa lagu yaqaanaa maadada ay haystaan baa maado saxiixa ah. Maadada markay saxiixa tahay, tacbiirkii la doonaa lagu cabiro, saxdii ba imaanaysa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay maadada saxiixada waxaa lagu gartaa tacbiir kastoo lagu soo cabiraa iyadii meeshii bay imaanaysa. Su-aalaana la weydiiyey oo Sheekh Umal ahaa in waxa aanu diidannahay aan suurayno baanu sheegnay. Hadday tahay xisbiga xisbinimada aan diidannahay, qaabka ay tahay iyo waxa ay tahay iyo midda aanu nafteenna ka anfinayno. Intaa marka ay hawshu ay marayso, Sheekh Umal muxaadarooyin buu qabsada bayna xisbi salafi wa manhaji salaf uu bixiyey. Marka la isu geeyo 14 muxaadaray ahaayeen. Laba muxaadaro mid muqadimo tahay iyo manhajkii salafka uu ka hadlo iyo xisbi maxaa la yidhahda uu sharaxo, labadaasaasuu kaga hadlo. Toddobadii kusoo xigtayna waxay ahaayeen weerar aan meel loo meeldayin oo maxaa laga sheegay, maxaa nimankaa laga sheegay, maxaa meel lagu qora, maxaa la yiri, maxaa YouTube ku jira, dagaal ba'an bay ahaayeen. Sagaalkaa markuu israaciyey bidumidii 10aadna Sheekh Cabdulqaadir Cukaash buu ku radiyey. Waa u yara kaadsaday halkaas, wuxuu yidhi waa ka baxaya, soo gala. Sheekh Cukaash baa soo galay. Wuxuu sheegay inuusan masaa'ilka ka wada hadli doonin, qayb ka mida inuu ka hadlayo. Qaybtiibuu ka hadlay, waana ka baxay oo wadaadada salafiyiintaba uga baxa ciddii rabtay inay gasho. Waana la hadlayo, wuxuu usii diray, wuxuu yidhi Sheekh Umalow, 10 habeen baa lagu suganaya, ragga sugo. Sheekh Umal maba yeelin, jaanisba ma siina, haddana waa isku soo gala qaab caratan ah, isagoo cartamaya buu soo gala. Afar kaleba haddana kasii daayey, 14 buu xiray. 14 markuu xirayna gogol buu dhigtay, munaadaro codsaday, halkaasuu la mara. Intaana u gudbin halkaa maxaa ku xigay, waxaan rabaa inaan la qabadsiiyo Sheekh Umal muxaadaraadkiisaas. Wuxuu kala baxay dariiqii culimmada u niqaashi jirtay, waa kala baxa. Wuxuu la aaday meel wax ka soo celin kara oo islaama oo soo celin kara aanay jirin. Gartaa waxuu ka dhigay gar qalloocan. Gartu hadday qalloocato oo la qalloociyo oo la xumeeyo, dee waa xumaanaysaa. Labadaa masala la isku hayay. Idinku xisbiyiin baa tihi, taa inuu xoogga saaraa la rabay, cadaymaheedana keeno. Xisbinimadu waa bannaantahay, ma banaana? Hadday bannaantahay inuu keeno. Taa ma samayn. Wuxuu sameeyey Sheekh Umal kow, wuxuu horta weerar ba'an uu ku soo qaaday salafiyiintii. Waxyaalaha marka macquulka ah ama dood geli kara ka hadli mayo, laakiin waxa aan inaba la aqbali karin ee Sheekh Umal yeelay waxaa ka mid ah inuu isku dayey salafiyiinta geed dheer iyo geed gaaban, wax allaala wuxuu heli karaba uu ku sameeyey inuu ku calaamaday inay yihiin jawaasiis. Maaha u shaqeeya dowladaha islaamka, u shaqeeya gaalada kuwa ugu daran, yuhuudda u shaqeeya oo kiristanka u shaqeeya. Waxaa laysku qabtay mas'ala laysku qabtay xisbi baa tihiin iyo manihin, maxaa keenay jawaasiis baa tihiin? Ilaa hadda waa garan lahaa. Wuxuu yidhi Sheekh Umal, reer galbeedka waa Maraykanka iyo reer Yurub iyo kuwaas, maxaa la yidhahdaa, islaamka noojiyey reer galbeedka iyo xataa Israa'iil, waxay u arkaan kooxdaani sida ay u shaqaynayso inay danahooda iyo maslaxadooda ka shaqaynayaan.
Taqriir ay soortaasay 2006dii